Nimankana bahashaad moodaaba hadda inay ku cusub tahay.
Maya, iyagoo laftigooda way raadinayeene, Etoobiya ayaa kala qaybiso oo oga booday, ma garatay? Si doontaba ha noqoto, barnaamijka qeybta intaasaan kaga gudbaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaanu tegi doonaa hadaladii Abiye uu jeediyey iyo hadalkii cuslaa ee ugu jawaabay madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Muxuu sheegay Isaias Afwerki? Muxuu sheegay?
Yow, waxaa soo taray mar ka dambeysa hadallada xanafta leh ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu jeediyey dalka Eritrea uu diray ayaa isa soo taraya marba mar ka dambeysa. Abiy Axmed dalka Eritrea si xun buu u weeraray. Dalka Eritrea Abiy Axmed si xun ayuu u weeraray, oo shacabka Eritreyaanku ay Facebook iyo social media guud ahaanba ay isla wadaagayaan, oo ay arkeen cadowtinimada uu hayo iyo dalkooda bahdilaada uu ku hayo. Nimanka Tigray waaga xilka hayeen Eritrea waxay dhihi jireen meel dowlada ama meeshan waa meel yar oo kooxa goonigoosa ay joogaan oo cunaqabatayn bay saari jireen. Abiy Axmed afku ku weeraray Eritrea, waxay too dhan bu adduunku u sheegay, wax ayna ahayn buu kasoo qaaday. Fariin wuxuu ka gudbiyey iyo muuqaal wuxuu ka gudbiyey lala yaabay yuu ka gudbiyey. Wuu ku tilmaamay inay meel in la xoreey, dad in la xoreeyo u baahan ay ku nool yihiin meeshaasi. Wuxuu yidhi Eritrea hal nin bay ka go'daa buu yidhi, hal nin bay ka bilaabataa, hal nin bayna ku dhammaataa. Horta wuxuu yidhi wax xisbi ah ma jiro, xisbi dalka Eritrea ka taliya oo aragti kala duwan leh, aragti horumarineed leh, aqoon-yahan leh, nooc walba leh, siyaasi leh, maskax wanaagsan leh oo ka jirta mala buu yidhi. Waa odayga madaxa qallalan buu taagan yahay, odaygaas unbaa meesha jooga buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dal aan xisbi lahayn, dal aan doorasho qabsan karin, aan doorasho qabanin, dal aan dastuur lahayn, dal aan dhalinyaro lahayn, dal raja la'aan ah buu yidhi. Ogow hadda, dal aan xisbi lahayn waa xisbi ma leh, doorasho Eritrea kama dhacdo, dastuur qoran ma jiro oo xuquuq oo kala hagaysa oo nin walba xaqiisi meel ku sheegaya horta totally ma jiro buu yidhi. Marka dalkaa raja la'aanta buu yidhi, raja la'aanta kuwaa maanta door bidaya buu yidhi Etoobiyaana inay xidhiidh la samaystaan. Kulley meeshaas tuubaraac waxay Soomaalidu dhahdo ayaa ku jiray. Waa nimanka Tigrayga ee TPLF Debretsion uu hogaamiyo iyo nimanka Amxaarada ee Faana loo yaqaano, labadaa qolo yuu kolley u hoosmarinayay. Oo dee Eritrea saan ogsoonnahay, Abiy markuu leeyahay dhalinyaro male, dhalinyarada Eritreyaanku waa askar. Cunugu hadduu mar 14 jir gaadho kuliyadda tababarku galaa, siduu dalkiisa u difaaci lahaa buu galaa. Qof kastoo Eritrean wuxuu tababaran yahay, wuxuu ku tababaran yahay hubka noociisa kala duwan iyo taatikada ciidan yuu u yaqaanaa, wuu tababaran yahay. Adoo dukaan yaa waxaa tahay nin maarata khabiir ciidanaa tahay, uma baahnid in wax lagu tuso, uma baahnid in lagu qorigaa saasaa loo ridaa, uma baahnid in lagu tababarka noocaasa loo ciyaara, uma baahnid. Waa waxa Eritrean ku takhasusay. Marka Abiy waxaan u malayn markuu tegay dad wada askar u arkay, dhammaantood waa tababaran oo xirfadda ciidan kale oo muuqaalkooda askarna yihiin buu arkay. Dhalinyaro caadi oo shacab ah oo ama dhalinyarada cuslaatay ah yuu waayaan u malayn. Marka wuxuu yidhi dalku dhalinyara ma leh, dee askar dhalinyaro laguma tilmaami karo. Oo haddaa askar socota inaad dhahdo dhalinyaradii dalka waa kuwan, dee dhalinyaro shacabaa la rabaa oo maaragtay ka madax banaan systemka ayaa la rabaa oo danahooda raacanaya ama daayar iska baashaalaysaa la rabaa. Marka wuxuu yidhi Eritrea dhalinyarana male, dastuurna male buu yidhi. Meel wuxuu kasoo qaaday dee meel aduu iska xiran dee oo hal nin iska haysto ayuu ku tilmaamay. Marka markay saa tahay wuxuu yidhi shacabka Eritrea ba haddana sii raaciyay, waa inaad la timaadaan buu yidhi ee maaragtay isbeddel, sidan dunidan maanta casriga kulama jaan qaadi kartaan buu yidhi, kulama jaan qaadi kartaan. Aniga wuxuu yidhi markaan Eritrea tegey Asiyaas waxaan ku idhi buu yidhi maskaxdii hore wax ka bedel, waanu sheegay buu yidhi. Waxaa loo baahan yahay buu yidhi maskax fresh aan ku idhi buu yidhi, yaa loo baahan yahay. Asiyaasna ninkan waa nin ka horreeya dee. Asiyaas wuxuu arkaa waxaan dhashi gumaysiga inay tahay, Abiy Axmed inuu dhashi gumaysiga yahay, uuna aragtida uu wato ay tahay aragtidii gumaysiga. Waxaan idhi buu yidhi Casab waan maalgelinaynaa, dekedaha Eritrea o dhan waan maalgelinaynaa, hoteella casrigaan ka dhisaynaa, da'yarta dalka Etoobiya iyo maalqabeennada iyo Eritrea Etoobiyaanka ee dunida o dhan baan u yeeraynaa, dhul waxaan ka dhigaynaa dalxiis oo lagu damaashaado yaan ka dhig, laamiyo iyo tareenno casri ah ayaan ka dhisaynaa baan idhi buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi tan Eritrea la dhaha maskaxda aada wadato kama shaqeynaysa halkan.
Dhashii gumaysigaa tahay buu ku yidhi.
Dhashi gumaysigaa tahay buu yidhi. Anu markaas waxaan islaamid odayga U dejiyo waxaan watay yiri barnaamij dejin ah oo in wax hor laga gudbo. Waanu qoslay buu yidhi, waanu qoslay. Laakiin ani maalinkii lay doortay aragtidayda waxaan qaatay buu yidhi fikradda ah Casab inay Etoobiya laga maarmaanta inay gacanta kusoo laabto aan qaatay buu yidhi. Anoo Eritrea dhexda joogan ku fikiraya, kula Casmara jooga yaan ku fikirayay in waddooyinka eegay igee baan ugu diiday buu. Horta ninkan inuu sirdoon weligiis ka ah oo khayaanoolo yahay oo barnaamijyadan uu ka shaqeeyay Abiy Axmed wax iska cad bay ahayd, oo dee madaxda Africa o dhan baa kuu sheegi. Nin kastoo Abiy la kulma wuxuu ku dhihi Abiy markaad la joogto waxuu ku hadlayo iyo wuxuu ku dhaqmayo isku mid ma. Maanta wuxuu ku sheegay Abiy Axmed berri ugu iman maysid. Maanta wuxuu iskaa kaa dhigi nin saalixa, nin balaaye ah, ninka ugu aragti wanaagsan, nin dunida o dhan ku dayashala buu iskaa kaa dhigi. Markuu saa kaaga dhaqaaqana wuxuu sheegay halkiisa ma dhaafsan. Waxaa laga yaabaa sheekadu kaaga sheekey oppositekeedu inay ahayd siduu kuu dili lahaa, siduu dunida kuu dhaafin lahaa, siduu kuu qabsan lahaa inuu kaaga sheekeynayo yaa laga yaabaa, oo wanaag kale wax kale kugu bedelaya. Laakiin dee wuxuu wataa ka gaalsan Abiy Axmed wuxuu wato ayaa ka gaalsan. Aw si kastoo atee Abiy Axmed wuxuu yidhi dekadda Casab waan tegaynaa. Weli waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ahaa shirkadda tareenaha dalka Etoobiya, tareenada ee dalka Etoobiya ee waxay tiri waxaan sanadkan u samaynaynaa miisaaniyad, lacag baan u qabanaynaa waddada tareenka Casab iyo Addis Ababa ee ilaa Maqala maraysa. Dekadda Casab Maqalay soo mari baa la yidhi. Tareenka ka soo baxa Casab Maqaluu soo mari baa la yidhi. Dheesi buu mari, saasay u cabireen, Maqala ilaa Dheesi ilaa halkaas Addis Ababa meeshaas ku aadaya. Lacag baan u qabanaynaa bay dhaheen dekadda Casab tareenka laga dhisi doono dowladdu markay qabato kadib. Wada waa shirkadda tareenada dhahaysa dalka Etoobiya, lacagti baan hadda diyaarinaynaa bay tiri. Waa dheri aan bisleen yaa loo durbaan tubaya, waa lala yaabay.
Suudaan maxaa ka dhacay?
Suudaan hor soo laabanaynaa. Waxaan sii tegaynaa dhankaa iyo isla Addis Abaan joognaa. Abiy Axmed wuxuu iskugu yeedhay madaxweynta, inkastoo warkeenii hore bilowga ayna ku bilaabin, madaxweynta BB da iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi waxaan gelaynaa isla xisaabtan dhab ah ayaan gelaynaa buu yidhi. Isla xisaabtan dhab aan gelaynaa buu yidhi. Waxaan rabnaa buu yidhi inay xisbiga dhexdiisa in isbeddel lagu sameeyo, oo wuxuu yidhi dadka aan la jaan qaadi karin xisbiga in laga saaro, inay madax badan laisku bedelo, in maaragtay xisbiga dhexdiisa wuxuu yidhi dad waxaa jira buu yidhi xisbigana ka qayb ka ah, xisbiyo kaleetana saaxiib la ah buu yidhi, aan xogtooda haynaa buu yidhi. Kuwa argagixiso, ururo argagixiso dagaal nagula jira, kuwa taageeraa jira buu yidhi oo dhaqaale ku bixiya. Marka wuxuu yidhi xisaabta anay igu soo laabanaysaa buu yidhi. 12 beri baan albaabka xidhanaynaa buu yidhi. 12 beri oon anigu noqonayaa buu yidhi guddoomiyaha qiimeeyaasha, kuwa wax qiimeynaya anaa guddoomiyaha noqon buu yidhi. Waana 12 beri yuu hadda shir furmayaa. Marka 12-kaa bermi furmo dalku wuxuu yidhi waan jahaynaynaa buu yidhi. Qorshihii Casab halkaasa lagu gaadhayaa buu yidhi. Qorshihii Casab halkaasay noqonaysaa, waan ku jeexjeexaynaa. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya ayaa iyaguna maanta hadlay. Listiga goob doorashooyinka ayay shaaciyeen. Dowlad deegaanka Soomaalida 4057 goobood ayay sheegeen. Ani dowlad deegaanka in hal goob la dhiya, inay 4000 la dhaho waa isku midab. Kolley doorasho kama dhacayso. Nin ay BB wadato Cagjar ahayaa iyo nin kale ahayaaba unbay noqonaysaa. Waxaan maqlayay kii ahaa Jamaal Bakar, ninkiiska oramkaa yaa wuxuu soo qoray xildhibaan baan musharax u ah Wardheer, xildhibaan Wardheer laga soo doorto yaan musharax u ah. Ma fahanta? Marka doorasho la qaban, cadaalada la qaban, Etoobiya doorasho weli kama dhicin. Eritreada waabii leeyahay doorasho kama dhacdo, Itoobiyana ka dhicin doorasho. Etoobiya doorasho kama dhacdo. Hadda dunidu waagi dhawt waxay la yaabeen doorashada ugu dambeysay Abiy kusoo baxay, yaa la yaabeen dunidu. Ninkii xayaad ku artay 99% baa la i doortay. 99% ba yaa la ii codeeyey dadka Etoobiya. 99% qof ay codeysay, hal qof bas iga leexday. Hal qof oo Abiy codeyna ma laha dogow.
1% baa iga leexa.
Haa, yaa iga leexday buu leeyahay. Ma fahantay? Intaasaan Etoobiya kaga gudbaynaa.
Faana maxay soo bandhigtay?
Faana waxay soo bandhigtay maxaabiis aad u tiro badan oo ay ka qabatay ciidanka dalka Etoobiya ayay soo bandhigtay. Faano ciidamada way maaweelinaysaa. Ciidankay qabataba waa loo neekinu ciidanka.
Ciidanka waxaa loo Abiy baa la dhihi amaan caaya dowladda Abiy caaya, way sacbeynayaan oo dhoobaan Abiy ha dhaco, Abiy kan waa ciidankii dowladda. Dee waa oromadaad sheegaysan, waa la qaqabano nimankan, waa la iska qaqaban, waa la iska qaqabano.
Waayahay, dowladda Soomaaliya maxaa ugu dambeeyay iyada?
Dowladda Soomaaliya niyow, Soomaaliya xaaladeedu cirkaasa ku jirtaa. Carta loo soo Carta waxaa loo dabaaldegi baa laleeyahay maalinka Carta Soomaali laiskugu keenay, maalinka Soomaaliya la khalday, anu maalinka la khaldaan dhihi karaa, maalinka Soomaaliya loo sameeyey waxa 4.5-ka iyo qabiilka, maalinka qabiilka la xoojiyey, maalinka haddii hal jamhuuriyad halkaasi lagu dooran lahaa oo la dhihi lahaa halkan doorasho ku qabsada, madaxweynaha keliya doorataan unbaa xildhibaan iyo dowlad soo dhisaya. Soomaali maanta halkaa ma fadhida. Hal 5 sano keliya ku dhismi lahayd Soomaali oo dowlad ciidan laku yeelan lahayd. Ti baa loo dabaaldegaa la yidhi. Axmed Madoobe lagu casuumay Jabuuti iyo dowladda Somalia waxay dhaheen Axmedow kasoo qayb gal, wuu diiday. Axmedobe ma imanayo yiri, meel Xasan Sheekh joogo. Hawsha halkaas ugu dambeysay wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqida deymaha ayayna ku gunaanadeena intaanu dib u kulmi doono mid ka madlimada waxaan kaga tegaynaa sida nabadgelyo.